Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeenna marxuum Cumar Xasan Rooraaye oo daraad ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo, horteena Allah cafiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan intuu ifka kaga tegay ehelkiisa, kharaawadiisa, asxaabtiisa oo annagaba kow aan ka nahay, dhammaan hobollada Waaberi ee qaranka oo uu ka mid ahaa afmaaladii soo aas-aasay dhammaan kooxaha qaranka Soomaaliyeed, dhammaan qof kasta oo af Soomaali ku gabya, ku geeraara, ku suugaameeya iyo hal abuurada Soomaaliyeed dhammaantooda. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaalkeenna marxuum Cumar Xasan Rooraaye, samiri iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Adduunyada sidaan waaye, muddada madheera, meeha laga yimid waxaa ka dhow meeha loo socdo. Tan dambe Allah noo suubiyo, aakhiradeenna Allah noo hagaajiyo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Ilaahay ha cafiyo. Maxaa yeelay qofkiid shalay aragtay maanta ma arkeysid, qofkiid hadda aragtay hadhow ma arkeysid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena marxuum Cumar Xasan Rooraaye, horteena Allah cafiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, khabrigiisa Allah u nuuriyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.